Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo taliyaasha ciidamada qalabkiisa ku amray in ay ciidamadu mideeyaan. Golaha ammaanka oo cambaariyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan AMISOM. Cuqaashi waxgaradka Buuhoodle oo si weyn usoo dhaweeyey xilqaadisii lagu sameeyey madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Culimaadudiinka Puntland oo habeenadii lasoo dhaafay nadwicliimeed ka waday Qardho ayaa maanta salaadii Jimcaha kadib ka hadlay kiniisadda laga furay Somaliland oo maamulka Somaliland albaabada u laabay. Warkaasi warar kale goordhow ayaad maqli doontaan, balse markaan qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markaana kusoo dhawaada warkii oo fisan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa taliyaasha ciidamada qalabsida ku amray in ay madeeyaan ciidamada. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeediyey xarunta ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxa uu taliyayaasha ciidamada ku amray in ay ciidamada mideeyaan si ay ciidamada isugu arkaan in ay yihiin ciidamo Soomaali oo walaalo ah.
Taliyayaasha halkan fadhiya, idinka ayaa laydinka rabaa inaad isku soo dhoweysaan ciidamada. Haddii aad dhar kala duwan gashataan ood xeryo kala duwan ku jirtaan oo idinku aad kala baqdaan, sidee baad u difaacaysaan ummadda Soomaaliyeed? Sidee baad ugu adkaanaysaan cadowga Soomaaliyeed? Waa in ciidamada la walaaleeyaa, waa in la isku soo dhoweeyaa, waa in la isfahamsiiyaa, waa inay ogaadaan inuu jiro cadow ku soo socda ummadda Soomaaliyeed oo u diidan horumar. Cadowgaas sida keliya looga hortegi karo waxay tahay cudud xooggan. Waa inaad ogaataan inay midnimadu xoog tahay. Waa inaad ogaataan inay kala qoqobnaantu daciifnimo tahay. Waa inaad ogaataan in tusaale loo baahan yahay. Tusaalahaas waa idinka, ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugaysaa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wato ayaa madaxda ciidamada waxa uu ku wargeliyey in ay ogaadaan in hal magac ay leeyihiin oo aysan u kala socneen afarta ciidan ee qalabka sida oo kale ah nabad sugidda, booliska, asluubta iyo militaarka.
Madaxda ciidamada kow waa inaad ogaataan inaad hal magac wada leedihiin, inaadan nabad sugid iyo asluub iyo military iyo booliis iyo immigration iyo aadan kala ahaynina dadkiina halkan jooga, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, in idin inaad ka shaqaynaysaan Soomaalinimada, maadaama aad Soomaalinimo, qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan. Sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali kow, inaad tihiin Soomaali labo, inaad tihiin Soomaali saddex, inaad tihiin Soomaali keliya. Marka aad bilowdaan inaad Soomaalinimada hoos uga soo degtaan, waxaad ka soo horjeesateen ballantii aad qaadeen, waxaad ku ballan furteen kitaabkii aad Ilaahay hortiisa ugu dhaarateen, waxaad been u sheegteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad ka rumayn weyseen ballanta ahayd inaad bixisaan dhiiggiinna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay micnahooda macno ka weyn. Waa inaad ogaataan mas-uuliyaddaas inay idinka idin saaran tahay.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maamulka degmada Wajir ku amray in ay deegaanka Jasiira, gaar ahaan dhulka xeebaha Jasiira xiga, loo isticmaalo goobo qashin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenadiisa ayaa booqday Deegaanka Jasiira, gaar ahaan dhul uu hore gobolka Banaadir u mamnuucay in qashinka loo isticmaalo. Goobtaas oo labadii toddobaad lasoo dhaafay uu qashin dhoobnaa ayaa hadda la hagaajiyey, waxaana uu gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed uu sheegay in degmada Wadajir looga baahan yahay in ay ilaalsadaan, maadaama degmada Wadajir ay tahay, buu yidhi, degmo loo soo dalxiis tago. Maamulka degmada Wadajir ayuu sheegay gudoomiyaha in ay ka caawin doonaan sidii dhir loogu beeri lahaa.
Shalay maxay ahayd meesha iyo maanta waxa ay tahay. Annagu hadafkeenna waxa uu yahay inaan ku dadaalno inta uu qashinka uu ku jiraa iyo cudurku jiraa. Haddii qashinka meesha laga fogeeyo, cudurku ka fogaanaya. Degmada Wadajir waxyaaba Ilaahay uu ku manaysta waxaa ka mid a qaybaha dalxiiska, gaar ahaan waaxdan hadda markaad fiirisid, waxa waaxdan fursadaha badan ee u leedahay dalxiiska. Haddii saan loogu dadaalo, meel kastaba waxay u helaysaa albaabada dalxiiska u furmaayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhallinyaro, waxaad aragtaan annaga hadafkeenna waxa uu yahay waxa aan la malayn karin in wax laga qaban karin aan ka qabanno. Waxaana diyaar u nahay gacan walba aadna siin kartaan inaan kaashanno. Ololaha nadaafadda hadda wuxuu ku egyahay heer degmo oo degmadaas ayaa nagala qayb qaadato, laakiin waxaan rabnaa in dadka dhan ay ka wada qayb qaataan oo meel kasta ay isaga soo gurmadaan.
Gudoomiyaha Wadajir ayaa dhankiisa sheegay in dhir lagu beeri doono goobtaasi qashinka laga baniyey, waxaana uu mahadceliyey dadkii gobolka Banaadir ka gacan siiyey ololaha nadaafadda gobolka Banaadir.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir, haddii aan nahay degmada Wadajir, oo runtii aad nooga saaciiday, muxuu ahaa, shaqo wanaagsanna nala qabtay, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, guddoomiye Fiidow, iyo muxuu ahaa madaxa muxuu ahaa Agaasima Xarbi, oo iyaguna shaqo maaragtay muxuu muhiim ah ka qabtay. Annaguna ka maamul ahaan aan intaa maalmoodba aan isla joognay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah isla maantana inuu guddoomiyaha gobolka uu nala joogo, maalinta la furaayay hawsha la bilaabayana uu nala joogo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiye Taabid juhdiga iyo muxuu ahaa aragtida fiican oo uu maaragtay muxuu ahaa maalinta ayada ah go'aankeeda uu ka qaatay. Galabtana aan taagannahay bilicda muuqata oo dadkoo dhan ay u wada jeedaan. Runtii muxuu ahaa degmadeenna Wadajir waxay u tahay sharaf, guud ahaan gobolka Banaadirna waxay u tahay sharaf weyn, maadaama hawsha ayada ah la maariyey. Waxaan rajaynaynaa annaga oo gobolka hawsha nala qabtay inaan xifdinno, sida hadda ay maanta tahayna aan bilicdeeda horey uga sii wadno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo annagu aan maaragtay ka mid nahay, gaar ahaan aan maamulka degmada Wadajirnahay. Muxuu ahaa wixii hadda ka dambeeyana waxaan ballan qaadaynaa inaan hawshaan hore u sii wadno, intaan naloo qabtana aan annagu maaragtay sii ilaalino, kadibna aan ka shaqayno qaybaha kaloo haray inay saan ayagana ay u ekaadaan.
Culimaaduunka Puntland oo habeenadii lasoo dhaafay nadwo cilmiyeed ka waday Qardho ayaa salaada Jimcaha kadib ka hadlay kiniisadda laga furay Somaliland oo maamulka Somaliland albaabada u laabay. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Daa'uud Maxamed Xasan.
Culimaudiinka Puntland ayaa magaalada Qardho uga hadlay kiniisadda laga dhisay magaalada Hargeysa, taasoo gebi ahaanba albaabada u laabtay xukuumadda Somaliland. Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimaudiinka weyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo salaadii Jimcaha kadib ka istaagay masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligani beled islaam laga dhiso ama laga dayactiro kiniisad, taasoo ummadda muslimiinta marna yeelayn. Sheekha ayaana xusay in gebi ahaanba la burburiyo kiniisadaha uu gumaystaha ka dhisay waddanka, isagoona dhinaca kale xukuumadda iyo shacabka iyo culammada Somaliland uga mahad celiyey sida ay uga dhiidhiyeen kiniisadaasi.
Marka ninkii la odhanaya Talyaanigu laba kaniisa wuxuu ka dhisay Xamar. Midawaatii hadda meesha magaalada aad halkaa uma aqoone, Shariif Sharaf tafsiirka agtiisa meel ku dhoweyd bay ka dhisnay, Mashibis bay ma aqaan, meel halkaasi ka dhisna, waa tii weynayd weeye. Waxay ii sheegeen odayaashii, waa Talyaanigu intuu garaaco buu Soomaalida ku rari jiray dhagax ayna qaadi karayn, waa oo dhabarka ku dhiseen, ul buu ku dhisay, ul iyo garaac. Waa la dubi, waa la dumiyaa la yidhi, waa la dumin karin, waa wey duntay aday. Midda kalena waxay ku taallaa Fiyaad, oo waxaa la ii sheegay inay dad ka dhigteen geerash oo baabi'iyeen. Labada horta halkaas wey. Tii Kismaayona waa la dumiyey, inay dunsan tahaan ogaa. Tii kale uu ka dhisay afar ba u dhisay Talyaanigu intaa hadda ogay, Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Boolo Burde iyo Jawhar, war baa ka waayey meela ka raaraadiyo. Baydhabana mid buu ka dhisay. Midii Baydhaba hadda nasiib wanaa waxaa degan Madaxana waa laga jaray, agoon baa dhex degan. Hargeysa waqooyiga wuxuu ka dhisay saddex. Mid waa tan hadalkeegu taagan yahay, midna waa mid yaroo waxaa la yidhi la iloobay oo malaa korka xagga shacabka kor miyay jirtaa, say dadka degan Hargeysa ii warrameen culummadu. Midna waxay ahayd Birbira. Tii Birbira inta madaxa laga jaray, inta waxaan sheegaa nin baa dhex kalo intu baabiyo bakhaar ka dhigtay, maasha Allah. Taana iyadana halkaasa ku ilownay. Tan hadda taagan horta toddobadaasaan hadda ogahay kaniiso. Kanaa'istaasi waxay soo hoos galaysaa alwalaa walbaraa, waxay soo galaysaa alxubu fillaah walbuqdu fillaah. Ilaahay waddankan marka waa waddan islaama, kaniisa inay ka dhisnaata maa waa in la dumiyaa si nidaamka loo ilaaliyo. Xukuumadda inay dumiso weeye. Xukuumadda Somalilandna way ku mahadsan tahay hadday hadda xidhay, laakiin waxa wanaagsan inaan maaragtay maqallo dhulka la dhigay, dhagax dhagax baa loo qaaday oo iyagu u qaadaan, waliba xukuumaddu ay samayso. Iyaanu sugaynaa in waddankan laga dhisa kaniisa ma bannaana. Oo saad la socotaan wafdi baa yimid oo kanaa'ista ka socday oo sababteedu yimid. Warkii waa iga qarsoon yahay wixii la is yidhi. Wafdigaasaa yimid in wakhtigan baadariyaal inagu soo dhiiradaan Soomaaliya. Maxaa keenay wakhtigan? Soomaaliya waa bislaataa la yidhi. Soomaaliya waxay diyaar u tahay in cunto la siiyo, in hay-aduhu ay siiyaan kaarar, iyaguna ay oggolaadaan caanaboodho la siiyo, ha shaqaysanina la yidhaahdo, saa hadda socota diyaar marka ay u ahaadaan iyaguna inay kanaa'ista oggolaadaan oo laynaga iibsado dhulka. Saasaa loo socdo. Soomaaliya maanta dowladii ma jirto, nidaamada ka jiraana waa wada daciif, aan waxba laa yani laa yanfacuuna walaa yaduruun. Sidaa darteed kanaa'isaan ka dhex dhisanaa la yidhi. Kuwii horena aan tarmiimino. Ninka lacagteeda qaata kaniiso inuu qurxiyo ama uu tarmiimiyo, uu soo bahashaa dumaysa soo qurxiyo, kaasi isagii Ilaahay baan isu daynaynaa. Waa jariima min aljaraa'im. Dadka muslimiinta meel buu kaga dhacay ninka lacagtaa qaatay ama hay-adda qaadatay ama qandaraaska ku qaatay ama kuuliga muslimkee dhisay. Hargeysa hadda kuma ogin, dadku waa muslimiin. Aad iyo aad waxaan u bogaanaya horta culimmadii ka hadashay iyo kuwii maaragtay ka hadlay Nairobi, kuwii ka hadlay Xamar, Boorama, aad weliba reer Hargeysa culimmadii joogtay si fiican bay uga hadleen. Aad iyo aad waxaan ku raystay oo aad iyo aadan ugu bogay dadkan muslimiinta ee Soomaalidihii inay culuma dhex joogaan. Weli waxaan u bogay shacabka iyaguna diiday oo xukuumadda maaragtay arrin keenay inay xidho kacay ee yidhi maanta kaniisa lanaga dhex dhisayaa. Maxaa keenay marka kaniisadan wakhtigan, maxay noo keenay?
Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa ugu dambeyn xusay in dadka muslimiinta marna yeelayn in kaniisado iyo waxyaalaha diintooda waxyeelaynaya laga hirgeliyo waddanka, isagoona ugu dambeyn sheegay Soomaalida ku gaalowday dalka dibaddiisa inaysan marna ka yeelayn inay la yimaadaan kaniisado iyo waxyaalo la mid ah, taasna ay ka xigaan dhimasho. Sheekha ayaana dowladaha ka jira dalka ugu baaqay in dadka diintooda ilaaliyaan.
Degniin nimanka Soomaalida ah oo dibadda ku gaaloobay ama haweenka ku soo gaaloobay, waddankaa hadday noogu yimaadaan oo yidhaahdaan kaniisaan ka dhisaynaa, qabri baan ka xignaa. War saa ma tahay? Ma ogolin, ma ogolin kaniiso in maanta laga dhiso, in laga dhiso Qardho, ma ogoshiin? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xukuumad ka soo timaad waxa ugu weyn oo dadka ay u qabato waa diinteeda inay dhiso, waa inay diinteeda ilaaliso. Waxa ugu weyn oo xukuuma dadkaa Soomaalida u qabato diinka islaamka in lagu ilaaliyo, loo diido nasaarada. Hay-adaha socdood arkaysaan xoogaaga sida waa baadariyaal duulimaada wey diinteen iyo dalkeen.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Golaha ammaanka ayaa cambaariyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan AMISOM. Warkaas waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada AMISOM ee dhowaan ka dhacay deegaanka Golweyn ee ku dhow Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi ay kaga dhinteen ku dhowaad 12 askari, waxayna sidoo kale xuseen in 7 ka mid ah askartooduna ay kaga dhaawacmatay kadib markii weerar gaadmaha xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi. War qoraal ay soo saareen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ay ugu tacsiyeeyeen qoysaska askarta kaga geeriyootay, iyagoo sidoo kale dhaawacyadana u rajeeyey soo kabasho. Golaha waxa uu sheegay in argagixisadu weji kasta oo ay leedahay ay tahay halista ugu weyn ee haysata ammaanka dunida, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo kuwa dembiyada galay, kuwa abaabulaya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixinaya in la horgeeyo cadaaladda. Golaha ammaanka waxa uu ku celceliyey sida ay ugu go'anta taageerista nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ka taageeraysa Soomaaliya dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dib u dhiska. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Cuqaashi waxgaradka Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhaweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Khaliif Galaydh iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Warkaas waxay noo faahfaahinayaa Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ahna siihayaha ku-meel gaadhka ee madaxweynaha ayaa maanta casuumad qadasharafa u sameeyey cuqaasha deegaanka Buuhoodle iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaana xafladani oo ahayd mid meeqaankeedu sarreeya cuqaashu ay ku soo dhoweeyeen go-aankii xildhibaanadu xilka kaga qaadeen madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha baarlamanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, waxa uuna ku baaqay in nabadgelyada si buuxda looga wada shaqeeyo lana iska qabto ciddii carqalad ku abuuraysa bulshada.
Waxaa kaloo la isku waafaqay oo iyaduna taalla shaqadeediina dhoqseyn loo qabto mudan in shirweyne ballaadhan oo ummadda tani danaheeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashooto oo ay kaga buuxsato, iyagoo dib u jaleecaya wixii ka xumaaday muddadii maamulkani soo jiray, sababaha keenay inuu maanta halkaa maamulkani taagnaado, iyadoo wax badan laga dheragsan yahay, in tale la isugu yimaado oo arrintaa laga buuxsado, maxaan ku dhahay, gebidhaclahana laga ilaaliyo. Aad iyo aad baa qodobkaasna la isula qaatay. Warkaygu inahaasaan ku soo koobayaa. Laba kelmadood baa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo amniga gobolkan Cayn. Nimayow ama dad yahow reer Khaatumo ama dad yahow reer maxaan ku dhahdaay Caymeed, amnigu waa nolosha qaybta ugu muhiimsan weeye. Inaynu amnigeenna ilaashanno, inaynu amniga ilaalinno waa muhiim. Noolaan mayno oo waxba inoo jiri maayaan oo dadnimadeennu waa lumaysa haddii aan amnigeenna aynaan ilaashan. Waa laynaga dhex shaqaynayaa oo kuwa aan inaga fogeyn baa inaga dhex shaqaynaya, oo waxaa la rabaa inaynu isku dhacno, oo habeen iyo maalin rag baa u guuraynaya in degaankan isku dhac ka yimaado. War arrintaa ha laga feejignaado, war arrintaa ha laga feejignaado. Haddaynaan taa ka feejignaan, haddaynaan nin nin u adeegaya aynaan ka feejignaan, walla meel xun baynu ku dambaynaynaa. Nin foosto cid leedahay riixayana oo doonaya dadkiisu inay isku laayaan, isagoo dana ummad kale leedahay maxaan ku dhahaa ka shaqaynaya, wartaayaynaan u dhega wadanaanin. Ujeeddada hadda ka dambaysana waad garanaysaan. Niman meeshan iman kari waayey baa waxaa la rabaa in magaaladan inta amni darre laga dhex abuuro inay yimaadaan oo sababihii ay ku iman lahaayeen in loo fududeeyo. Arrintaa ha laga feejignaadaan leeyahay.
Dhinaca kale qaar ka mida cuqaasha ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Waxaa kala shaqaynayay xildhibaanadii federaalka oo sida madaxweynuhu u sheegay iyagoo isku duuban si hagar la'aana hadh iyo habeen aan u fadhiisan oo ugala shaqaynayay. Waxaanay aada ugu dadaalayeen iyaga oo arrintaasi ka midho dhaliyey. Insha Allahu tacaala Allah u sikray inay noo soo noqdaan.
Wixii aynu samaysanaynay ee u arooraynay waxay ahayd inaynu noqonno maamul madax bannaan oo magac leh oo ku xidhan federaalka. Sidaasaynu isku ogeyn oo cid u igmannay oo cid u dhisannay. Maantana dee waad og tihiin oo isaga sheekayn mayno. Ciddii aynu nidhi geela Xamar u aroori, dee Hargeysay u aroorisay.
Anigoo xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maaha kuwa Khaatumo State of Somaliland maaha, waa kuwa Khaatumo State of Soomaaliya. Anigoo ka mid ah waxaan halkan uga hambalyeynayaa awalan golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada sharafta badan ee ay qabteen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Way garanayaa, waa amaanduulihii ciidamada Khaatumo, Mahad Cali Qalaad. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Waxaan ka horraysiinayaa maanta eedkan maanta ee aan idinla hadlayo ee aan dadka reer Khaatumo, inta dalka ila joogta iyo inta daafaha dalka kale dalalka kale jirta intaba aan hor imid, hadalladii aan idhi ee aad qaadan kari weydeen marka hore waan ka raaligelinaya arrinta. Marka xiga, Khaatumo State of Somalia iyo Khiyaamo State of Somaliland baynu noqon.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal war wixii dal iyo dibadda nooga soo gaaray. Waxaa warka idinla socodsiinayay hanigo Haajir Cabdiqaadir Nuur. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.